Dib u akhristo. Okay, taas halkaasaan dhigayaa. Innaga marka waxaa sideednaba waxaanu nahay waxa la yidhahda gurdan raac. Gurdan raac muxuu yahay? Maxaabiis baa laga hadlay. Maxaabiis ha laga hadlo, ma lama dhihin maxaabiis ee waqooyi bariyay, dowladda waqooyi bariyow sii daaya maxaabiista aad haysaan, lama dhihin. War ummadda Soomaaliyeed saas ma ahaan jirine. Maxaan kuu sheegaa, intii la wada hadlo baa maxaabiista la sharfi jiray, saa ha la yeelo unbuu yidhi. Okay, dee saa yaa yeelaya? Waa jamac ahaan, kuwa xaggaa ku xidhan iyo kuwa xaggan ku xidhan iyo kuwaas iyo midna ma aha, waa jamac ahaan buu ka hadlay. Okay, inaga waxaad moodaa marka markiiba kuwo keli oo de maaragtay deegaankan propagandadiisa muddo dheer ka soo shaqayn jiray baa markiiba wixii kala rogrogay oo xagga kale maaragtay ito iyo waxaa ku sameeyey oo xagga kale u kala rogrogay, oo qof waliba intii qusaysay intuu khudbaddii ka soo qaatay buu maxaan kuu sheegay soo luuxiyey. Innagii waan hor yaacnay. Marka mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiya waxaan ka hayaa maalin ay Jabuuti isugu tageen Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo baa dadka reer Waqooyi Bari ay afka furteen. Meel buu khudbad ugu qabtay. Wuxuu yidhi, war markay madaxdiinnu hadasho oo ay madaxdiinnu intay meel aaddo aad dirsateen, intay meel aaddo ay khudbadayso, markaa aragtidiinna ka dhiibta. Qof kastoo hadle ha ku matalinina ama ha ku masaalinina inuu ini matalo. Waya wartii horena saasaan ooga soo sheekeeyo, madaxweynaheennaaba inoo caddeeyeyba oo waxay aarsaday iyo ku soo baxeen. Dee madaxweynaheennaaba inoo sheegayba maalintaynu inagu sii daynayna aarsanay iyo maxaan kuu sheegay Hiil Harte baa keenay, labaduba way soo baxeen oo Hiil Harte iyo maxaan kuu sheegay iyo ninkii aarsade wax kasta ay ku soo baxayaan waanu samaynaynaa buu yidhi. Wuu sameeyey, wuu sii daayey, rag buu sii daayey. Kabacdi iyagana waa la soo daayey. Waxa kale waa igu sawir iyo macnihi maxaan kuu sheegayay nafi siyaasadeed baa la dhahaa iyo dadka wareerinta dadka unbaa la dhahaa. Wadbadda haddii la raadiyo waa la soo helaya baan u malaynayaa. Okay, maxaynu rabnaa marka inagu? Innaga rag in allaale intii maxaan kuu sheegaya kornayl ah oo aynu gacanta ku hayno dhammaanteedba inaynu inoo maxkamadaysan yihiin oo maxkamadaha caalamiga ah la keenay ama la geeyey waynu wada ogna. Wasiiriintii baa ugu dambeeya shalay waxaan u malaynayaa bishan 10-keedii miyay ahayd markuu khudbaddaa jeedinayo shacabka u warramayey oo si qaabku maaragtay dacwaddaa loo gudbiyey, qaabkay u socoto, meesha ay maanta hadeer marayso, sidii maaragtay loo wada waxaynayo, sidii loo dhammaystirayo, sidii isweeshinka loogu maaragtay qaadayo, meesha lagu maxkamadayn lahaa, wixii oo dhan, nidaamkii isweeshinkii, kuwii maqnaa sidii loogu daba jiro, qaabka dacwadooda u socoto, wixii oo dhan waxaa ka warramayay 10-ka bisha. Waxaa ka warramayay maxaan ku sheegay wasiiriintii baa ka warramayay. Maxaynu rabnaa marka inagu? War wax kasta inagu maanta waxaynu nahay dowlad baynu nahay, madax baynu leenahay. Intaynan TikTokta joogto madaxdeenna kama aqoon badnin, kama caqli badnin, kama indheergaradsanin, laakiin waxaad moodaa barobagandooyinka social mediaha yaacaya inagu inaynu inagu lidi isku nahay. Ma jirto wax kasta oo sameeya maamul uu sameeyo qof hor orda maamulkiisa iyo dowladnimadiisa hor orda. Inagu markuu madaxweynahan uu lahaa maxkamadda Hiig baanu geenaynaa, oomaynan dirin, isagaa gartay. Markuu maxaan kuu sheegay Talyaaniga tegey oo u qorsheeyey maxkamadda kriminaalka uu geeyey, faylalkoodii geeyey, magacyadoodii geeyey, da'doodii geeyey, isweeshinkoodii geeyey, looyarada u qabtay, maxaan kuu sheegay mid caalami iyo mid heer saraba uu qabtay, meeshay dacwaddu marayso isweeshin umayna dirin. Qof qoloo ka hadlayena ma jirin. Yaa ka hadlay marka maxaabiis? Maxaabiis waxaa ka hadlay madaxweynaha qaranka. Okay, madaxweynahu qaranku hadduu ka hadlay, waayaga adigu aad kuwaaga keliya ee Lascaanood aad ku haysid ee caasimadda waqooyi maxaan ku sheegayay dowlad goboleedka waqooyi ku xidhan, waay aad adigu u soo qaadanaysaa sida dadyowga kale qaarkii oo kale danaha siyaasadeed iyo maaragtay majara habaaminta kale? Innagu waxaad moodaa marka qaabka dowladnimada iyo qaabka reernimada, qaabka reernimadaynu ku dheeraynaa oo wixii waxaynu ka dhigaynaa waxaan waxbaba ahayn. Meeqa jeer baa arrintaa laga shanqariyo, wixii been noqday. Maalintuu Xamse imaanaya baa layidhi Xamse imaanaya oo Faysal Cali Bootaan wuxuu qaadaya ina Bootaan iyo saraakiishii buu qaadaya. Haye, ma qaaday? Oo waa la wadwaday, waa la wadwaday, waa la been bay noqotay. Waad wada qaylinayseen maanta inta leeg waa qaylinaysaa, berrina waa sii qaylin doontaa. No, ilmaada reyaalow, haddaba waxaynu u baahan nahay qawaaniinta dowladnimadeenna inaynu u hoggaansanno. Qof kale waxa uu yirina inaynan ku jaangoynin. Innagu waxaynu gacanta ku hayno, markay madaxdeennu intay soo fadhiisato oo ay hadasho oo ay sheegto aragtideenna, xaq baynu u leenahay inaynu ka dhiibanno. Anigu waasaan aaminsanahay.
Laakiin qof hadlay waxaynu inagu gacanta ku hayno inaynu maaragtay dadyowga kale waxay u kala filfidhicilayaan, inaynu sida u kala filfidhicilayaan ee xagga xun ay iyagu ka fiirinayaan, inaynu inaguna daba yaacno aad baa looga qurux badan yahay. Waana ugu dheeraaday, waxaan kusoo gabagabaynayaa: mar ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha, laba jeer baa waxaa iska soo daba noqday garaadkii, maxaan ku sheegay, Garaad Wiilwaal. Wuxuu ka hadlayeyna taas iyo nabaddaas iyo nidaamka unbay ahayd. Waa loo sheegay. Okay, qaabkii looga wada hadlay iyo qaabkii loo sheegay iyo nidaamkii intaba waa lagu warceliyo, saana ugu warceli baa layidhi. Qof kasta oo madaqadan maanta ma aha xilligii haddaba shalay. Maanta waa dowlad astaanteeda, dastuurkeeda dunidu ay aqoonsan tahay. Waxaa khasab ah laba dowladood baa loo wada hadlayaa. Walaalka Qabyatir wuxuu yidhi heblaaye heblaaye miyaan sii bananayna? No, labadaa ciidan weligood waas ag fadhiyayaan. Xitaa haddii maxaabiistan la sii daayo, 200 ee qarni ilaa iyo yoomal qiyaamuhu uu ka dhacayo ama buunka laga afuufayo, xuduuddaa waynu fadhiyaynaa. Iyaguna meeshooday fadhiyayaan, inaguna meesheenaynu fadhiyaynaa intii buunka laga afuufayo. Waayo isteed waliba dee xaduudkiisa iyo xadkiisa isagaa fadhiya. Dhulkeennana inaga maqanna dee hebel inoo ka hadli maaya, inagaa doonanayna. Waayo sharcigaaga iyo dastuurka aad ku dhaaratay iyo qawaaniinta aad ku dhaaratay bay kuugu jirtaa. Adaa xaq u leh inaad doonatid.
Dee maxaabiistuna innaga inoo taalo.
Hebel kuu dooni maayo.
Adeero, waa ku dheeraatay. Wax su'aalaan rabaa.
Aan soo dhameeyo.
Dhulkiiyo maxaabiistu innaga inoo yaallaan dee inaad raado waayahay.
Aan soo dhameeyo.
Wareere Qabyatirow, Qabyatirow, muurgal.
Aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo.
Qabyatirow, yaadeer arkaa waa
Innaga inoo yaallaan sama awal biso adigu maadan, awal biso adigu maadan hayn, micid kale kuu haysay markaad dacwadda geynaysay, micid markaad dacwadda geynaysay aad Heeg geynaysay, maxkamadda criminal kiiska markaad geynaysay, ma cid baa ku tiri hagee?
Soo gabagabee, Caafi ruuxa
Markaad dowladda dhisanaysay, ma cid baa ku tiri dowladdan ii dhis? Ma cid baad la taagashatay? Maya. Micnihii ha ka dhigan adiga wax gacanta laguu yeedhinayo. Waa waxaan aan leeyahay, war dadkeennu ha fahmeen dowlad.
Adiga Caafiyo.
Adeer, su'aal baan ku rabaa.
Ila sagaara.
Aan soo dhameeyo.
Idinku dadka ma barataan miya?
Aan soo gabagabeeyo. Waxaan rabnaa marka ilmaada rayaan, war dadyowga kale say u hadlayaan ee dowladnimadaada wareedhabde muudiga gal waxa waa soo dhamayn lahaayeen.
Qolka iyo
Dee nin weyn muudka gal. Dowladnimadaada iyo jiritaankaaga dadka lidiga ku ah ee brobugandaynaya, war adigu qayb ha ka noqon. Adigu ku dabafal dowladdaada, wixii dowladdaada ka soo baxa wax ku go'aami. Markii kuwii shalay la sii daynayay, madaxweynuhu inoo sheegay 2 bilood ka hor uu inoo sheegay, uu lahaa, maxaan kuu sheegay, Aarsada iyo maxaan kuu sheegay Heel Harti, wax kasta ay ku soo baxaan waanu samaynaynaa, waanu yeelaynaa, in allaale intay ku soo baxayaanna waanu samaynaynaa. Marka uu lahaa, ma cid buu la kaashaday? Maya, cid lama kaashan. Xamsi xitaa ma imaanin maalinta khudbaddaa jeedinayay. Caawa haddii la raadiyo, YouTube-ka laga raadiyo, waa la helayaa. Okay, kabacdi waa la sii daayay, kabacdi iyagana waa la soo daayay. Kabacdi xagga kale dhallinyaradeenni loo jahwareeriyado, waxaa la yidhi annaga waxaan kuu sheegay maxaabiis isdhaafsanay. Okay, maxaabiista isdhaafsanaan xaggee ahay? Weligiin ma maqashan marka maxaabiis baa halkaa ku xidhan. Ikhyaaliga iyo brobagandada iyo beenta ma barataan. Ma aragteen iyaga wax intee Garow intee laga qaaday Hargeysa lagu soo dhaweynayo, laleeyahay waa kuwii Hargeysa lagu soo dhaweynayay, oo maxaan kuu sheegay roog loo dhigay ama lasoo buunbuuninayo ama la wadwado ama la rogrogayo, oo sida kuweena markay soo baxeen, kuwii maxaan kuu sheegay Aarsada iyo markay soo baxeen ee meel walba u tegayeen, saa loogu durbaanshanaya ama loogu baxaynayo, ma aragteen? Maya. Iyagoo airport ka degaya ma aragteen? Maya. Iyagoo la rogrogaya ma aragteen? Eg, waxa ikhyaaliga ah waxaan u baahannahay inaynu wax ka fahanno. Kabacdi dadkeeni gurdaraac bay noqdeen. Haa, wuu sii daayey, muxuu nooga sii daayay baa la yidhahdaa. No, waxaynu u baahannahay marka, ilmaadeerayaalow, wax kasta oo dowladdeennu ay soo jeediso waa inaynu ayatu nidhaahnaa. Oo maxay tahay marka? Dowladdeennu shalay iyadaa maxkamadda Heeg, maxkamadda criminal kiiska geysay nimankan xidhxidhan, cid kalama tashan. Maantana inay sii, maxaan kuu sheegay, waxa ay leeyihiin, ciqaabta ay leeyihiin inay marisan mooyaane, cid kala tashan maysa. Ay madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu ka had waraadhe baldamuudka igalan soo dhamaysta, codkaaba kugu soo noqnoqonaya gargaro. Madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu ka hadlo? Haa, sidaynu inaguba shalay ooga hadlaynay oo aynu lahayn ilaahay maxaabiista la kala weerarsado oo saas hawsha ku timaado, saa hawsha ku timaado, nabaddu saa ku timaado, baynu maalintii aynu halkaa istaagnay bay ahayd markaynu kaga hadlaynay. Marka waxaynu u baahannahay, ilmaadeerayaal, war meeshaynu shalay joognay maanta ma joogno. Qof waliba qawaaniinta dowladdaada u fahso. Haddii maanta Qorqor ninka la yidhahda Lafta Gareen uu hadlo, yidhahdo maxaabiista Soomaaliya, maxaabiista hala kala weydaariyo, waxaan dhahaynaa haa wallahi dee innaga ma Lafta Gareen baa ina xukuma madaxweynuhu dad Soomaali
Soo gaabi.
Bari.
20 sano Faysal.
Dhaqanka Soomaaliyeed horey ma uga dhici jirtay? Haa. Madaxweynaha Soomaaliyeed intuu ka hadlay, ma cid baanu marti uga nahay? May. Yaa doodka qaba? War kuwa habaar ka qaba oo diidan dowladnimada Soomaaliya oo magaalada Garowe iyo Kismaayo joogaa dood ka qaba. War labaduba yay ka dhasheen? Daarood bay ka dhasheen. War ma lay maqlaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Labaduba Daarood bay ka dhasheen oo intuba intaa diidanaa. Haddii ay caawa nagu yidhaahdaan Xasan Sheikh baa gabdhihii Dhulbahanta bixinaya oo saa u dhawaaqay, anoo og meeshayga joogaan, anoo og xiqdiga iyo buqdiga iyo nacaybka ii qabaan, anoo og, war ninka intaa gara waaya waa nacas. Waan mahadinaynaa, soo dhoweynaynaa hogaamiyaha qaranka, khudbadiisii 100% garabku noo saaran yahay. Hogaamiye Soomaaliyeed kii ugu qiimaha badnaa ee na soo maray haddii aanu reer Waqooyi Barinahay, waa qofka ugu qiimaha badnaa. Marka intaa laga yimaado, annagu taayada marka inta uu madaxweynuhu sheegay, haddii qof miyir qabo oo diyaar arrinta u ah uu jiro, sida uu Hargeysa madaxweyne ugu yahay, sida uu Hargeysa Laascaano madaxweyne ugu yahay, sida uu labada maxaabiis uu sheegay dhaqan Soomaaliyeed, warbal kelmadda aan ku celiyo, sida labada maxaabiis dhaqanka Soomaaliyeed waxaa la adeegsan jiray haddii miyir qab jiro uu xaggagu diyaar ku yahay. War miyir qabkaas hadduu jiyaar diyaar baan u nahay. Haddaan diyaar loo ahay, waan hubaa haddii cidi tiraahdo sharciga inaga laala iyo inaan sharci ku dhaqmin, aynu sida aynu balooley u dhaqmo aynu u dhaqanno oo jaandheerta ah. Waan hubaa haddaanu reer Khaatuman nahay dadka ugu
Waqooyi Bari dhe, Waqooyi Bari garaad wadada ka leexan.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari dadka ugu fudud adeegsan kara, dadka samayn kara balooley inoo garaaca, dadka adeegsan kara nolosheennaba yaynaan heshiina ina ciyaarsiiya, dadka awoodaa waa iyaga. Haddiise miyir qab jiro, waan hubaa madaxweynuhu wuxuu uga jeedaa war miyirsada qoladiina tan habeen maalintii gumeys la istaagay, war waxbaa laydinkaga istaagay miyirsada. Waan hubaa kuwa yidhaahda Cali Buureed wuxuu u yimi meesha la yidhaahdo Dhahar, deegaankiisu u yimi, hala ixtiraamo, Puntland iyo Somaliland waa walaalo. War walaalo ma ay ahayn, laakiin dan baa keentay. War danta keentay maxay tahay? War dan baa keentay, dan baa keentay waqooyi bari ka dhacday baa keentay in saa loo adeegsado. Luuqadda noocaas, luuqadda noocaas, luuqadda noocaas ma xallin kartaa? May, ma xallin karto. War ma xallin karto. Warsageli xal ma u tahay? War maaha xal. Annagu caawa mid baanu taageeraynaa, ninka la yidhahdo nin weyn oo igu ixtiraam. Waxaanu taageeraynaa nimanka la yidhahdo Somaliland, haba yimaadeen meesha la yidhaahdo Dhahar, haba yimaadeen meesha la yidhaahdo Badhan.
Wareer, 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 war bulkaadi, war bulkaadi, warkaadi, warkaadi, warkaadi.
Bal horta sug bal
Nin weyn, nin weyn, nin weyn, hadalkayga ii daa. Nin weyn, hadalkayga ii daa.
Ujeedu ka wataa sug.
Nin weyn, hadalkayga ii daa.
War bal ujeedu ka wataa sug.
Nin weyn, hadalkayga ii daa.
War heedhen inaadeer.
Nin weyn, hadalkayga ii daa. Ninkaasi ma fahmin.
War bal horta muur ka gal caafi dhuuxow.
Dee ninkaa blog iga saar, nin weyn.
Caafi dhuuxow, inaad ardeen ninka muur ka gal.
Dee may, dee inaadeer eeg, fiiri.
Hadalka
May, may, nin weyn, nin weyn, hadalkayga ii daa.
Inaadeer dee khalad ma qaadanayna dee muudka.
Dee khalad maaha, adu maxagaad khaladka ugu xukumi horta bal hadalka
Inaadeer way way tahay dee Somaliland baran hata maxay tahay?
Dee nin weyn wallahi nin weyn, wallahi nin weyn ujeedda ka leeyahay.
War Timaada maahe haddiiba
Ha ka yeelin.
Ma aha, maxay tahay?
Ha ka yeelin.
War hadalka, war bal hadalka ninka ka soo dhamaystireen inaadeer macaan. War horta hadalkaa dhamaystir.
Sug. Markaa dooda aad celisid waa soco isugu low.
Markaa ka jawaab. Markaa ka jawaab.
Muxuu ka wadaa horta? Muxuu ka wadaa dhahariyaha Somaliland haddii yimaado? Haye, halkaas ku marasay, maxaad ka wadaa marka?
Ha yimaadeen Dhahar, ha yimaadeen deegaano ka duwan ha yimaadeen. Aniga midda igu badisaa waxaa weeye inay Puntland ay ka baxsan tahay deegaanka reer Sanaag. Markay ka baxsan tahay, waan awoodaa inaan ka caydhsado reer Somaliland.
Haye, okay.
Gacan aan kaga awood roonahay baan leeyahay.
Ujeedkiisu waa sidaa Waad boobeysaan, ku soco.
Anigu ujeeddadaan ka leeyahay waa intaa.
Ku soco.
Warsangeliyow, haddii aad khayr ku ogtihiin Puntland, war inkaan idinku dhacday anoo ka maqan baa 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen ku war sagaal xildhibaan iyo saddex wasiir baa ku leeyahay.
Dooda leexine madaxweynaha dooda ka hadlaynaya.
Daynaad ninkaa iga qabo.
New qabyatano muurgal Qabyatano muurgal.
Ninkaa iga qabo. Ninkaa iga qabo.
Qabyatano muurgal inaad yar bilis ninka Qolka yaa leela maamul, ninku waa hadlaya, soo dhigaya, ku soco.
Ninkaa iga qabo. Ninkaa reer Somaliland deegaankaa Warsangeli ha qabsado, Puntland bannaankaa ka dhigo. Si Somaliland wax looga qabsadana jaraheed iyo qiyamkeed iyo gobonimadeed baan leeyahay waa ka saarayaa. Maalintaa ka saaro Warsangeliyow, samcan wadaacani dhaha waa ka baxay.
Waaye, muurgal, okay.
Bal ii dhiiba bar haddaba.
Haye, hadalka inaad qofka isagoo hadalkiisa dhamaystirin lama xukumo.
Mareeka.
Ujeedkiisu macnihii hadday yimaadaan waan ka saaran karaayo, awood baan u leeyahay aan kaga saaro wey.
Maya, deegaan waqooyi bari ka mid ahba inuu yidhahdo cidda ha timaado wasbaldhiid.
Soo ma imaano hadda Jarteen may keenin hadda yaa keenay?
Waqooyi bari.
Ugu yeedhayaa ka wadaa de maxaa waay hadalka qalqalooca idinku dhacay?
Bal horta ii kaadiye.
Hadda wasiirka joogay Dhahare ee dhagax dhigayay soo Somaliland maaha? Yaa keenay? Soo Majeerteen ma keenin iyo Puntland?
Inaadeer ii kaadi, xuduudda innagaa joognaa, khalaasaadka waxaynu Somaliland, Puntland macnii deegaanka kama talisay, waa iska magaciisa, waa iska kutrakuteene. Horta mid aynu isla saxno: deegaan aad adigu leedahay oo maamulkaaga iyo dowladdaadaba ku rajistaraysan oo dastuurkaaga ku qoran, markii aad meel kale aad joogtid ciidaad ishaystaan inaad tirahdo ha timaado oo aad qabiil ka dhigtid, absolutely anigu waa kasoo horjeeda horta arrintaa. Okay, waxaan taa waa ka gudbayaa. Waxaanu rabnaa ilma adeerayaal, horta waxaad moodaan 2007-dii meeshaynu joognay inaynu weli joogno ama aynu beesha caalamka ku dacweyna inoo resist garaysan inta aynu gacanta ku haynana inay maxkamad marayaan baa dowladdeenu inoo sheegtay. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, shan ma aha. Okay, caawa hadduu uu ka hadlo ninka la yidhaahdo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, caawa hadduu ka hadlo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen maxaabiis hadduu ka hadlo, innagaa soo yaacayna, maxaabiis buu ka hadlayay, walaahi la sii dayn maayo.
Garaad, ka yar fogow dee maqaaxida ka yar fogow.
Maya, waa meel dad joogaan soo agmaray. Walaahi la sii dayn maayey, walaahi wareedhe. Horta waa inaynu isweydiinaa. Madaxweynuhu wuu hadlay, war dhaqanka Soomaaliyeed buu yidhi, maxaan ku sheegay ummadda Soomaaliyeed maxaabiis inay intaa leeg sii kala haysata ma ahayne, maxaabiista hore saasaa loo samayn jiray, inaa intaa la wada hadlo oo nabadda lagu soo dabaalo, jidka la isku furo oo maxaan ku sheegay nabadda laga shaqeeyo baa muhiima buu yidhi. Maxaabiis ha la sii daaye iyo maxaabiis maxaan kuu sheegaa saa ha loo gala iyo ha la iswaxaysta iyo magaciisii iyo midna ma aha. Afarta qalbadaynu la kala aadnay sidii maaragtay dadyowga kale propagandada aad uga shaqaynaya hadba meel u rogi jiray. Okay, waxaynu rabnaa marka